Xuska maalinta maanka adduunka oo sannad kasta maanta oo kale laga xuso caalamka ayaa munaasabad lagu xusaya maalinta waxaa lagu qabtay Hotel Martisoor ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay maamulka gobolka, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, gudoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka iyo marti sharaf kaloo badan. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay madaxa caafimaadka maanka ee wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Siciid Maxamed Cabdimaalig.
Maanta oo kale, 10-ka Oktoobar ee sanad kasta, adduunka oo dhan waxaa laga xusaa maalinta World Mental Health Day. Maalintani waa maalin laga xuso adduunyanaha oo dhan, waxaana la xusayay ilaa 1992-kii, ku dhawaad intay Somaliland jirtay oo dhan. Waxaa jira maalintan ujeedka ugu weyn ee laga leeyahay waxaa weeye in la sameeyo wacyigelin bulshada dhexdeeda lagu wacyigeliyo xanuunada maanka, heerka ay ka marayaan iyo sidii wax looga qaban lahaa intaba. Dhowaanahan waxaa la sameeyey, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu shiriyey dhammaan ganacsatada qaadka. Marka waxay sameeyeen ganacsatadu, annagoo uga mahad celinayna roolkooda, in geed kasta oo qaada oo Somaliland imanaya ay u saaraan 200 oo shilin. Si haddaba loo fuliyo ujeedkooda, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan waxaa laga hormariyey adeegyadii maanka. Shanta gobol oo kale way lahaayeen cusbitaallo dhimir marka laga tago Sanaag. Ilaa iminka shaqaalina waa la qaatay, tababarkiina waa la sameeyey. Dhammaanna waxaan rajeynaynaa insha Allah in cusbitaaladii maanku ay dhismaan oo ay ka hirgalaan Sool iyo Sanaag. Wasaarad ahaan iyo ka mental ahaanba, dadkaasi daryeelkoodii, hadday noqoto daweyn iyo hadday noqoto talo iyo hadday noqoto social supportiba, wasaaradda caafimaadku way u diyaarisay.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jiray isuduwayaal, xildhibaano, guddoomiyaha maxkamadda degmada Ceerigaabo iyo agaasimaha cusbitaalka Ceerigaabo.
Maanta halka waxaynu u joognaa xuska maalinta caafimaadka maanka ee adduunka. Fariinteennuna waxa weeye isku tashi buu ku taabagalaa caafimaadka maanku. Sidaa darteed, marka u horeysa waxaan u ducaynaynaa cid kastoo la dhiban cudurrada maanka.
Anigoo ku hadlaya magacii golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, kaalinta iyada inaanu ka qaadano diyaar baanu nahay, waana garab taaganahay, waana u kacaynaa. Kolley dhaqaalaha ay dowladda hoose Ceergaabo ay haysa way yartahay, laakiin hadday dhul tahay iyo hadday maxaan ahdaa ay tamar kale tahayba, inaanu kaga qayb qaadano oo wax ku kordhino arrimahan dhimirka hawsh diyaar baanu nahay.
Waxaan annagu aanu haynaa wareegto guddoomiyaha maxkamadda sare uu noo soo diray. Wareegtadaas ahamiyaddeedu waxaa weeye, awal gobolkeena Sanaag ma uu lahayn isbitaal dadka dhimirka ah lagu hayo, xaaladoodana lagu ogaado. Sharcigu wuxuu jideeyey dadka dhimirka ah marka goobo loogu talagalay lagu hayo in maxkamadda degmada lasoo mariyo.
Badan buu kala sii kulmaya. Marka waxaynu u baahannahay in bulshada lagu wacyigeliyo ama baadhis marka la sameeyo ama lagala tashado qoladii caafimaadkana khuseeyey halkii saxda ahayd qofkii in lagu daweeyo. Ugu dambeyn, waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka uu Siciid sheegay oo runtii aada looga soo fekeray. Waa barnaamij awoodda saaraya community basedka, macnihi in qofkii lagu daweeyo bulshada dhexdeeda.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Dr Xasan Koore, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Dadweynaha waxay nala gudboon wax badan bay nala gudboon. Waxay nala gudboon horta dhaqaale ahaan hawshaa inaynu uga qayb qaadanno waa laynu ka baahan yahay. Waxaan uga kalenu ka baahan yahay in dadka sidii aynu ula dhaqmi lahayn. Qofkii isagoo wax ladan qaba ayaa wax laga yaabaa in la maxbuuso, in la xidho, in la waxayo, dabeedna wixii lagu soo kordhiyo, dabeedna marka dambe la isla naco oo qofkii saa lagu naco, iyadoo in yaroo la soo dhaweeyo ama la waxayo si loo dhaqmi lahaa. Waad aragteen waxa inta la qaaday waxa lagu xidhaa dadka silsilad lagu xidhaa, inta meel lagu xidhaa hebel waa silsilad baa lagu xidhaa. Uma baahna caynkaas, uma baahna. Marka qaabka loo dhaqmayana waa waxyaalaha ma taqaannaa loo sameynaya hadda dad macnaha social workers la yiraahdo oo wacyigeliyaal ah oo bulshada ka wacyigelin doona, iyo xarumaha caafimaadka iyana waxay meel kastaba adeegii la gaadhsiin doono. Marka hawshaas waxa weeye hadda runtii aad iyo aad baa lagu soo jeestay.
Heer gobol ahaan wixii aanu kala qaban karno inaanu kala qabanno oo wasaaraddu ay dadaalka ugu badan qaadato. Waxaad kaloo ogtihiin haddeer waalida ganacsi, rag baaba ganacsi ka samaystay.
Oo waxaad arkaysaa shifooyin 50 qof ama 60 qof ay ku xidhan tahay oo lagu leeyahay waa dad waalan buu hebel hayaa, oo meel shifa ah baad soo maraysaa, dadka waa la hayaa, cuntaa la siinayaa, qofkaasi gacantu ku hayaa, lacag buu ku qaadanayaa. Marka taana waxa ay keentay markii la waayey ay dadkii guryihii ku hayn kari waayeen qofkii waalaa, inay qofkan u dhiibaan, qofkanna uu ganacsi ka samaysto, bishii 200 ama 300 oo doolar ka qaato. Ka cusbitaalkaa la dhiso, shaqaalihii wasaaraddu ay ka howlgalaan, waa laga raysanayaa dadkii ka ganacsanaya dadka waalan.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.